Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaa si toosaan uga dhagaysanaysaan barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraxa madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala wadankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana waxa aanu ku soo qaadan doonaa: maxaad kala socotaa agaasimihii labada aag
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ahaa agaasimihii xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenkii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda? Waa xirowgii macalinka dugsi, mu'adinkii, aakhirkii dambena sida fudud ugu xiibsiibtay inuu noqdo agaasimaha ugu sareeya ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, qalbigii dowladda, indhihii qarannimada Soomaaliya. Taasina laguma xujeen xitaa heerka waxbarashadiisa ay gaarsiisan tahay. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa shaksigii hantida faraha badan ku bixiyey in loogu yeero milkiilaha dowladda. Maantase waa miskiin eedaysane, mutaham dembiyo kala duwan, misena qaxooti ku ah magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Gadar. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa aynu ku faaqadi doonaa xaqiiqooyin aad u fara badan oo bulshada Soomaaliyeed intooda badan aysan ka warhaynin. Haddii aad doonayso in aad riyooto, waxa aad marka hore ogaataa in riyada ka hor ay qasab tahay in aad marka hore aad si fiican u hurdo. Hurdo ayaa ka horeysa riyo. Shakhsiga labada magac isku leh ee misena ah agaasimaha labada aag waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasina loogu magacaabo magaca Fahad Daahir Axmed. Waxa uu ahaa agaasimihii labada aag oo midka hore waxa uu yahay agaasimihii xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba agaasimaha qarsoon ee ururka argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo qaraxyada sida tooska ah loogu beegsanayay aqoon-yahanada, saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo weliba indheer garadka bulshada Soomaaliyeed. Cajiib, cajiib.
Dhegeystayaashiina qiimaha iyo qaayaha mudan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Arbacadii 31-kii bishii May 2017-ka waxaa loo magacaabay agaasimaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo uu magacaabay madaxweynihii la moodnoqo sawaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku magac dheer Kulane Jiis ayaa waxa ay shir qorsheynayeen muddo afar aa layidhaahdo muddo sanad iyo 2 bilood iyo 15 cisho kana.
Waxayna ay u la mid tahay muddo 444 maalmood oo ay wadajir u qorsheynayeen qorshaha ka dambeeyey qaarijinta iyo qaraxyada qorshaysan ee sida tooska ah loogu beegsanayay aqoon-yahanada, saraakiisha sarsare iyo indheergaradka bulshada Soomaaliyeed, weliba beesha Hawiye iyo Raxan Weyn. Taasina waxay ahayd qorshe qarsoon oo hadafkeeduna uu ilaahay iminka bulshada Soomaaliyeed aysan silaba uga warqabin. Balse barnaamijyadeena silsiladda xaqiiqooyinka qarsoon ayaan dib ugu faaqidi doonaa oo aad kaga bogan doontaan wax badan oo aadan hore ogeyna aad ku ogaan doontaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda madaxtooyada Soomaaliya Arbaco 31-kii bishii May 2017-ka, waxaana uu xilkaasi hayay ilaa iyo Arbaco 15-kii bishii Agosto 2018-ka. Waa muddo sanad iyo 2 bilood iyo 15 cisho, lana mid ah 444 maalmood. Waana muddadii ay qorsheynayeen oo Fahad, Farmaajo, Kulanajiis ay qorshahooda ay baaganaayeen ama hadafkooduna uu ahaa, sababta kaliifaysana khaarijinta iyo qaraxyada lagu doonayay in lagu dilo aqoon-yahanada iyo saraakiisha beesha Hawiye.
444 cisho la socota ayaan barnaamijka aan silsiladda ugu magac daray Fa oo ah Farmaajo, Fa oo ah Fahad iyo K oo ah Kulanajiis iyo 444 maalmood ee uu Fahad ahaa agaasimaha xarunta Madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba madaxweynihii lamood noqonsa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Arbaco 15-kii bishii Agoosto 2018-kii waxa uu u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku-xigeenka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA. 15-kii Agoosto 2018-kii waxaa bilowday fulinta qorshihii 444-ka maalmood lagu qorsheynayay xarunta Madaxtooyada Soomaaliya. Xaqiiqdu ma qarsoonto.
Meel dhigtay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu noqday agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay ahayd sababta Fahad Yaasiin isagoo ahaa agaasimihii xarunta madaxtooyada inuu u soo laabto laba talaab gada dib ugu soo noqdo oo uu noqdo agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka? Taasina waxa ay tahay dhibic ka mid ah dhibicooyinka dhalinaya shakiga sida aadka ah ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed iyo dembi baarayaasha.
Haddaba waxaa bilowday khaarijin iyo qaraxyo qorshaysan oo si toos ah oo aan gabasho lahayn loogu beegsanayay aqoon-yahanada, saraakiisha sarsare ee ciidamada qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale indheer garadka bulshada Soomaaliyeed. Arrinta sababta intaas ayuu dhacayeen waa xaqiiqooyin bulshada Soomaaliyeed intooda badan ay ka qarsoon tahay, balse aan doonayo in aan kusoo bandhigo baaris iyo dabagal dheer oo aan waday muddo qiyaastii dhammeed 3 sannadood.
Everything happen, there must be something behind of it. Follow the river and you will see the sea. Xaqiiqdii ma qarsoonto.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xirowgii macalinka dugsi ee markii dambena u xiibsiibtay inuu noqdo hay-adda ugu sarreysa sirdoonka Soomaaliya agaasimihii loo soo magacaabay. Hase ahaatee Fahad Yaasiin waxa uu joogay amaba uu ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda laga soo bilaabo 15-kii Agoosto 2018-kii ilaa iyo 21-kii bishii Agoosto 2019-ka.
Waa muddo sanad iyo 7 cisho oo uu ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii lamood noqonsa waaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u soo magacaabay maalnimadii Arbacada 21-kii Agosto sanadii 2019-ka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, isagoo aan lagu xirin wax aqoon iyo jaamacad uu ka soo baxay midna. Taariikhda laguma hayo dugsi sare, jaamacad ama kuliyad uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxbarasho ku soo qaatay. Dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, haddii aad ka mid tahay amaba aad taqaanid jaamacad, kuliyad iyo meel waxbarasho uu Fahad Yaasiin kaga soo qayb qaatay, waad nala soo wadaagi kartaa oo ma jirto sabab aan u xaqirayno amaba aan u dafirayno xaqiiqda waxa uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kasta oo xaqiiqda jirta loo qarqariyo, wakhtiga iyo waayaha ayaa waqt mar un waxa ay daaha ka qaadi doonaan xaqiiqooyin badan oo aad dhulka hoosteed aad ku qarisay. Muddadii uu Fahad Yaasiin ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo wakhtigii uu noqdayba agaasimihii ugu sareeyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo aad u baaxad weyn oo si toos ah loola eeganayay saraakiil sare iyo aqoon-yahano iyo weliba indheer garad ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada beesha Hawiye iyo degaanada ay sida gaarka ah u degaan dadkaasi Soomaaliyeed.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa si aad ah loo aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii loo adeegsay amaba lagu qaarajiyey aqoon-yahano aan xisaab lahayn iyo saraakiil sarsare oo lafdhabar u ahaa qarannimada Soomaaliya.
Waxaa ka mid ah dilalka iyo qaraxyada sida aadka ah loogu tuhmay inuu ka dambeeyey amaba uu ahaa maskaxdii arrintaasi ka dambeysay Fahad Yaasiin qaraxii ka dhacay 24-kii bishii Julaay 2019-ka Xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan qolka shirarka ee guddoomiyihii gobolka iyo duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow. Halkaasina waxaa ku geeriyooday dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 17 qofood oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka. Waxaana sidoo kale ka mid ah dadkaasi ku geeriyooday xarunta gobolka Banaadir guddoomiyaasha degmada Cabdilcasiis, guddoomiyihii degmada Shangani iyo weliba guddoomiyihii degmada Waaberi. Dilalkaasi iyo qaracyadaasi waxa ay ahaayeen kuwii sida aadka ah loogu tuumay, loola fahmay inay ahayd sababta Fahad Yaasiin uu guddoomiye agaasimihii aan idhaahdee madaxtooyda uu ka doorbiday inuu noqdo ku-xigeenka taliyaha, taliyo xigeenka xarunta amaba hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayay ka mid ahayd. Haddaba sidoo kale waxaa jiray qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo si toos ah loogu beegsaday, sida wariyihii caanka ahaa qoraa sare wariye Cawiil Daahir Salaad oo 22-kii bishii Disembar 2018-kii, waa muddo bil ama la dhowr bilood kadib markii uu Fahad Yaasiin loo magacaabay agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda. Sidoo kale waxaa qarax lagu dilay Allaha u naxariistay Gaashaanle Faadumo Cali oo loogu naaneysi jiray Faadumo Faay Cali Raage, oo lagu naaneysi jiray Faay Cali, oo qarax lagula eegtay meel aan sidaasi uga fogeen bar control oo ku dhow Daljirka Dahsoon. Sidoo kale waxaa la dilay oo si aad ah loogu tuumayaa maskaxdii ka dambeysay inuu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dilkii loo geystay Gaashaanle Maxadeey Eebakar Suleymaan oo lagu dilay bishii Oktoobar 2019-ka meel aan sidaasi uga fogeen Daljirka Dahsoon, waa albaabka laga galo hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kooxdiisii waxaa si aad ah loogu tuumayaa dilkii bareerta ahaa oo ay weliba sheegtay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo shir jaraa'id ay qabatay oo ay ku caddaysay in lagu hanjabay in la qaarijin doono haddii ay faraha kala bixi weydo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ay ahayd Aamina shakhsiga sida aadka ah ugu ololeynayay in ay Ikraan Tahliil iyo qoyskooda ay helaan cadaalad ay xaqa u leeyihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maskaxdii ka dambeysay dilalkii iyo qaraxyadii sida tooska ah loogu qaarijiyey dad lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya oo aad u fara badan. Dadkaasina waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo bishii February dhammaadkeedii sanadkii 2021-ka weerar ay adeegsadeen koox uu maskaxda u hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka tirsan ururka argagixisa Al-Shabaab, waa sida ay tilmaamayso baaris iyo dabagal dheer oo aan muddo waday. Qaraxaasina waxa ama weerarkaasi uu ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Hotel Afrique, kuna yaala meel aan sidaasi uga fogeen lambar 4 ama K4. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidoo kale waxa uu qaarijintii ama dilkoodii uu ka dambeeyey dadka ay ka mid yihiin darawalkii qaaska ahaa ee guddoomiyihii gobolka Banaadir, kaas oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Abkow Cambuure, oo lagu dilay 20-kii bishii February sanadii 2021-ka meel aan sidaasi uga fogeen xarunta Daljirka Daahsoon. Dabcan dilal fara badan ayaa ka dhacay sida aynu ka warqabno Daljirka Daahsoon iyo xeendaabkiisa. Hadda waxa meeshaasi ka muuqanaya maxay tahay sababta halkaasi ka dhigtay kawaan ama meel lagu ugaarsado dadka ay doonayaan in ay khaarijiyaan kooxda gruubka K ama gruubka aan ugu magac daray Farmaajo, Fahad iyo Kulanajiis, oo intooda badan ka dhacayaan agagaarkaasi. Waxaana ka mid ah tusaale ahaan Cawil Daahir Salaad waxaa lagu khaarijiyey agagaarka golaha murtida iyo madadaalada 22-kii Disembar 2018-kii. Faay Cali Raage Faay Cali waxaa qarax lagula eegtay Daljirka Dahsoon kontaroolka ku horyaala. Sidoo kale Cabdulaahi aan yidhaahdo Abkow Cambuure isagana waxaa lagu dilay Daljirka Daahsoon. Waxaan ognahay in sidoo kale bishii Maaj 15-keedii 2021-kii la qaarijiyey ilaaliyaha ama ciidankii sakowradka amniga u qaabilsanaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, kaas oo marxuumkaasi la dilay lagu magacaabi jiray Deeqo Mukhtaar, oo meedkiisii laga helay goob qashinqub ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sidoo kalena loo yaqaano Fahad Daahir Axmed waa shakhsiga la aaminsan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilalka iyo qaraxyadii ka dhacayay. Eedeysanayaasha ayaa waxa ay u kala horeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweynihii la mood noqon sawaaga ahaa, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulanajiis oo maanta ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka, Yaasiin Cabdulaahi Farey oo hore u ahaa taliyihii nabadsugidda gobolka Banaadir, markii dambena si qasab ah looga dhigay kusimaha agaasimaha hay-adda sidoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Sidoo kale darawalkii gudoomiya taliyihii nabadsugidda gobolka Banaadir waa ninkaasoo lagu magacaabo Cabdiqani Maxamed Dhiirane. Waxa ay ka mid yihiin dadka sida aadka ah loogu tuhumayo in ay qayb libaax leh ka qaateen dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhegaystayaal, tan intaan dib u kulmi doono waxaan idiin leeyahay waa anigoo ah dembi baaraha madaxa bannaan Sharmaarka Shiirasudi oo aan marnaba kaa dalbanaynin kaana codsanaynin in aad love iyo like iyo follow aad ii saarto, balse muhiimaddu waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan wax badan oo ka qarsoona si ay u noqdaan dad ama bulsho wax badan ogsoon. Haddaba dhegaystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.